Wanaagsanna ka bixiye kuna nuuxnuuxsaday, waayo xuquuq ulcibaad, xaqullaahi, dee cadamada Ilahay buu ka soo bilaabay. Haddaanu qofku cadamada Ilahay ba waxba ka fahamsanayn, wadaad baa yidhi: "War Ilaha laga cabsoodo, Ilaha laga cabsoodo." Mid kalea ka barba hadlo, wuxuu: "War Ilaha laga cabsoodo waxa ka horreysaba Ilaaha hala garto, hala garto." Marka Ilaahay qudradiisa iyo cadamadiisa iyo weynidiisa iyo jalaalkiisa iyo jamaalkiisa iyo qudradiisa iyo bacsigiisa iyo nushuurkiisa la garto ayaa markaa laga cabsoon karaa. La yidhahaa Ilaah weyn oo cadiima ayaa ina muraaqabaynaye, aan is ilaalino, aan isdhowrno. Marka waa taasoo xuquuqullaahi waa lagala, waa sheekhu way nagala hadlay, xuquuqulcibaadna way nagala hadlay. Anigu waxaan ka hadlay xaqu diin. Diintuna xaq bay leedahay. Diintaa Ilaahay ile diintaa lagu fahmaa xaqullahi wa xuquuqu lcibaad. Diintuna waxa weye cilaaqa bayna alkhaaliqi waalmakhluuq, waa xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya. Hada huwa diin. Xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay udhexeeyana waxa weeyaan waa in xaqa Ilaahay layska gudo, xaqa addoommadana waa in layska gudo, xaqa diintana waa in layska gudo. Diintuna xaq bay leedahay. Diinta xaqeedu waxa weeyaan waa in la barto oo lagu camalfalo oo la fidiyo. Saddexdaa weeyaan xaqu diin. Haddaan saddexdaa laysbarbar, haddaan laysbarbar aan laysfangelin oo diintii la baran oo lagu camalfalin oo la fidinin, diinta xaqeediina lama gudan. Dadka laftigeedu, bashariyadda laftigeedu, sidayba Ilaahay u garataa way adkaanaysaa, siday adduunyo wanaagsan u helaan oo aakhiro wanaagsan helaanna way adkaanaysaa. Waayo waa diintu waxa weeyaan waa wixii if wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan kuu soo jeediyey. Marka halkaa Soomaalidu diinta, xaqu diinka waxay u yaqaaneen salaada. Soomaalidu bidaat oo dadka muslimiinta maanta badankooduba xaqudiin waxay u yaqaaneen salaada u yaqaaneen. Waxay ku yidhahdeen: "Waanu tukannaa, maxaad naga rabtaa? Shanta waqtina waa tukannaa, carruurteeda waa u shaqaysanaa, danahayagaanu qabsannaa, maxaad naga doonaysa? Diinta waa saasay ku dhanta, loogu dhanta." Marka xaqudiin Soomaalidu salaada u taqaanaa, ilaa man raxim Allah. Ninka soo dhadhoweeya ee haddana yidhaha waxbaan ku daray, waa ninka yidhaha: "Aw hebelna cashar baan kaga taxana, aw hebelna bacda almaqrib bayna alcishaa'iin cashar buu noo akhriyaa." Marka halaa diinta way noo dhanta. Siirada asxaabta marka la eego, diintu intaa asxaabtu intaa ma ku dhaqantay mise ma intaasay ku dhaqmeen mise waxbaa u dheeraa? Ya ma intaasay salaadana way tukan jireen, aw hebelna cashar bay kaga taxmi jireen, diintu saasay ugu dhammayd. Miyaa siirada asxaabta laga fahmayaa sidaa mise asxaabtu waxbaa u dheeraa? Maxaa idinla tahay? Wixii u dheeraa miyaa laynaga cafiyey? Qolada aakhiru zamaankow, zama aakhiru zamaanka soo baxaysow, idinku waa soo daasheen, diintiinu ha idinku ekaato salaada iyo aw hebel baan cashar kaga taxanahay, halkaa ha idinku ekaato. Idna Qur-aanka miyaa ku maqasheen? Kuma taa. Mithaal ka soo qaad raggan inoo yimi. Sheekh Cabdirashiid waa qaniyun can atacriif. Ilaahay baa rafaca makaanahu bilqur'aani, Ilaahay baa kor u qaaday, caalamkao dhan baa laga yaqaana, Carabi cajab way taqaanaa. Waxaa la joogaa, waxaa la socdaa nin 75kii miyuu yidhi ayaan Ilaahay dartii u baxayo, waa macallin, waa doctor, waa kaa, waa nin Urduniyahoo, Falastiiniyahoo, daaciyahoo. 75 buu dacwadda bilaabay. Habeen dhowtuu ka warramayay goortuu khuruujkan iyo waxaa bilaabay. Intaanu khuruujka bixin dacwadda waa naqdiyi jiray buu yidhi. Oo maganaysa maxaa odhan jiray? Dadkani tabarucaad ururin maayaan, masaakiin caawin maayaan, dadka maxay ay tayeen hay-ado u samayn maayaan, maxay sheegayaan? Laakiin markaa 12 bilood Ilaahay dartuu u baxay, wax allaale waxaan ogaaday buu yidhi ceebtu inay aniga fahmadeyda ku jirtay, inaanay dacwadda ku dhex jirin, anaan waxba fahamsanayni, inay dacwaddu sideedaa mutakaamil ku tahay oo xilkii diinta lagu gudan karayo oo lagu gudayo, laakiin naqsiga aan ka dhex dareemaya inuu aniga fahmadeyda yahay. Maantaasay su-aalihii oo dhamme ii dhammaadeen. Mital kaasaa meesha maraya. Waxaa maraya sheekh kaloo isaguna imaam masjidahoo caalimahoo Madiine ka baxay, isagana waxaa la yidhaha Shacbaan baa la yidhaha.
Waraya ninkan idin hor fadhiyaa waa reer Qatar weeye, asalkiisu waa Qatari, waa nin madaxa, boqorka inankiisu ayuu secretary u yahay, waa nin iska reer boqora. Dadkaasi halkan inaga muddo gaaban bay inoo yimaadeen, laakiin caalamka muddooyin dhaadheer bay ku baxaan, muddooyin dhaadheer ayay ku baxaan iyo adduunyada dibadda. Sheekhu taqriiban sanadkii ilaa Oroba isagoo dacwaddaa wada 3 jeer, 2 jeer, 4 jeer waa taga. Isagu way u suurageleed inuu masaajid un tafsiirka iyo tajwiidka iskala fadhiistee, laakiin arrintaa imika wuu ka yaro gudbayo dhowr iyo tobankii sano ama 20kii sanood ugu dambeeyeyba mutajawil fi lcaalam buu ahaa. Marka maadaama ay dadkaasi wakhtigoodii kala qaybiyeen, waxay wakhtigooda u kala qaybiyeen inay xaqu diin iska gudaan. Diintu xaqay leedahay. Soomaalida ay salaadu diintu ugu dhan tahayna, salaadu islaamku waxay ku soo biirtay 10 sannadood iyo badh dabadeed, biitifaaq alculamaa. Leylat alisra walmicraaj ayay soo degtay salaadu, waa 10 sannadood iyo badh dabadeed. Iqra iyo salaada, iqra iyo yaa ayuha almudathir iyo salaadu waxay u dhexaysay 10 sannadood iyo badh. 10kaas sannadood wuxuu nebigu gaar u tukada mooyaane ummadda 5 salaadood ma farin. Wuxuu isagu gaar calaa diini nabiyullaahi Ibraahim iyo wax isaga xaggiisa laga faray mooyaane, xagga Ilahi laga faray mooyaane, ummadda salaad uguma yeedhin. 13kii sannadood uu nebigu Maka joogay ummadda wuxuu kala hadlayey dacwad, waxa la yidhaha waxdaaniyadda Ilaahay, cadamatullah, dikru alaakhira, aakhirada oo sidaa sheekhu inoogu balbalaadhiyo, u balbalaadhiyo ahmiyat diin iyo in insaankani marka horeba Ilaahay ku xidhmo, Ilaahay gartoo, bartoo, caabudo, baryo oo tala saarto oo uu addoon meel sare ku xidhan noqdo. 13kaas noo tawxiid wa cilmu tawxiid iyo cilmu dacwa buu ka hadlayey, iyo dadka dacwadda sidii guri walba, qof walba, naadi walba loo gelin lahaa buu ka hadlayey. Marka waxa weeyaan diintu waxay ku bilaabmatay dadaal iyo dacwad bay ku bilaabmatay. Axkaamtu waxay soo degtay markii dad iimaan iyo yaqiin le la helay ayay axkaamtu soo degto. Badankeedu salaada mooyaane soonka iyo xajka iyo zakada iyo Madiinay ku soo degtay. Marka diinta asalkeedu waxa weeyaan waa saddexdan qodob: in la barto, in lagu camal falo iyo in la fidiyo. Oo fidintaasi waa maxay? Waxaa soo gelaya dacwaddii baa soo gelaysa, jihaadkii baa soo gelaya, nashrulcilmi fi laafaaq baa soo gelaysa, tacliimu nnaasi alqur'aan baa soo gelaysaa, nashru dacwa fi lcaalam baa soo gelaysaa. Qitaalku waa juzun min addacwa, waa cinda daruura, laakiin dacwaddu iyo dadka in dacwad la gaadhsiiyo, lagala hadlo cadamada Ilahi iyo dikru alaakhira iyo ahamiyat ddiin waa camalu yowmin wa leyla, camal laga doonayo qof walba muslima 24ka saacadood, camal muslim walba laga doonayo. Camalkana Ilaahay ummaddu ku ammaanay, ku caleema saarina waa calamkaas, camalkaasoo Ilahay yihi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ukhrijtum, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa iyo man sanaca misla saniicihim, siday yeeli jireen ninka yeelaa, waa khayra ummatin, waa ummad ka loo soo saaro ummaddii ugu khayr badnayd. Oo maxay khayriyaddaa ku heleen? Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Macruufkaad faraysaan, munkarkaad reebaysaan, Ilahay baad rumaynaysaan. Macnaha aayadda sheekh habeenka ka hadlaya wuxuu ihi: haddaan amarka iyo nahyiga iyo dacwadda laga shaqaynin, iimaankaa baan dhammaystirmaynin. Marka sidaa daraaddeed koobisna waa layga dalba oo waa wakhtigaaba inoogu kooban. Waxaanu idin leeyahay, aynu isku baraarujinaynaa, dad akhyaara baa tihiin, dad shaqaystaa tihiin, dad maarata maasha Allah wada dhalinyaro oo dalkana wax ku soo kordhiyey baa tihiin. Sharikaadkan itisaalaadku waxbay soo kordhiyeen xaqiiqatan, waxaasina wax walba way isugu jiraa, laakiin waxaan rajaynaynaa inay manaaficdiisu barato. Adduunyadii waxbaa ku soo kordhiseene, waa laydinla xisaabtamaya, dacwaddiina maxaa ku soo kordhiseen? Mar haddii aad aragteen culimo baxsan oo madax baxsan oo akhyaar baxsan oo tujaar baxsan oo odayaal baxsan, maxaa idinkuna qoondayseen oo diintii u qoondayseen baa laydin weydiinayaa. Salaad keliya diintooda kaga dhammaan mayse ya inaad idinkuna isqorshaysaan oo wakhtigiina wakhtina aad diinta siisaan, wakhtina daruuriyaadka siisaan, oo xadiiska nebigaa kuu sheegaye saacatan wa saaca laydinka helo, oo maalintii diinta wax u qoondaysaan oo Wiiggii diinta waxu qoondaysaan, oo bishii diinta waxu qoondaysaan, oo sanadkii diinta waxu qoondaysaan, dadkii diinta waxu qoondeeyey ee 10% dadaalkooda wakhtigooda intay soo gooyeen diinta geliyey, 10%kii diintiina wax weyn bay ka qabteen oo daahira, xayaatadoodii kalena way barakowday markay diintii wax u qorsheeyeen. Qorsheynta diinta nebigu waxau yidhi: la yanbicis min kulli rajulayni rajul walajru baynahuma. Gurigii laba nin joogto baa nebigu yidhi, nin ha baxo, nina baylahda hala sii joogo, ajarkana waa wada leeyahy. Bixitaankaasi waa maxay? Dacwad buu u bixi karaa, jihaad buu u bixi karaa, nashru cilmi buu u bixi karaa, tacliim alqur'aan buu u bixi karaa, nasiixa bayna almuslimiin, dadka inuu nasiixada ayuu u bixi karaa, islaax buu u bixi karaa, islaax bayna annaas ayuu u bixi karaa. Haba baxo, kolliba bixitaanku wuu noocyo badan yahay, laakiin guri walba waa in nin ka baxsanaadaa, ninna joogaa, ninna ka baxsanaadaa likhidmati diin. Ajarkiina way wada leeyihin. Ajarkiina kiis baylahda u hadhayna ajarkaa waa helayaa, kii baxayna waa helayaa. Waxa uu nebigu axaadiistaas kitaab Riyaad Saalixiinku xadiiskaasi ku yaala, kitaab fogba laga dooni maayo, min baab aljihaadi walamri bilmacruuf wadacwa buu ku yaala. De hadduu nebigu yidhi war guri walba nin Ilaahay dartii ha uga baxo, dee sow maaha inay diinta laysqorsheeyo? Dee markaa shariikadiinani waxaa la doonayaa laan walba inuu nin Ilaahay dartii uga baxo, laan walba midna sii fadhiyo, ajarkana ay wada yeeshaan. Talabaad mid baan idiin sheegaya: Ilaahay dartii u baxa, xisbi cusub soo gala maaha. Dhalinyaro yaryar baa, dhalinyarada qaarkood waxay u soo degdegaysaa eedhe, inaguna xarakaynu nahay, iyaguna waa xarako. War xaraka meesha ma jirtee, heedhe, mas-uuliyad baa jirta oo waxaa jira. Xaraka maaha, xaraka laydinku yeeri maayo, xaraka ka soo galo, xaraka ka soo baxa haw qaadanina. Dadka qaar ba had iyo jeer oh, inaguna xarakaynu nahay, heblaayana waa xarako. Xaraka maaha dacwadda xisbi cusub in ummadda lagu soo kordhiyana maaha. Tabliiqdana culimmadu tabliiq cusub may bixin, dadkuba ama ku dacaadeeye ama u bixiyey. Waxa weeyaan nin walowba saacatan wa saaca, xadiiskaa nebigaa kugu fadhiya, saacatan lidaruuriyaatika wa saacatan lijuhdi ddiin. Saacadda daruuriyaadkaaga waa lagu ogol yahay, saacadna diinta dadaalkeedaa lagaa doonayaa. Dadaalkaa diintuna waa ehelkaagu ka bilaabmayaa, cashiiradaaduu ku xigayaa, magaaladaaduu ku xigayaa, waddankaaguu ku xigayaa, caalamkuu ku xigayaa. Shantaa dadaal baa qof waloo muslimnaba ku diran yahay. Waxaan idinku soo gebagabaynaynaa, maadaama aad xagga maadada iyo xagga itisaalaadka aad wax ku soo kordhiseen dalkii, waa dunyowi, xagga diinteena inaad wax ka soo kordhisaan, waayo qudwana waad helaysaan oo waxaa qudwo idiin noqonaya dee culimadiin. Waxay culimadiinu ogosha waa inay ogolaataan, say culimadiinu wakti u bixinayaan, sida dadka akhyaartii wakti u bixinayaan, sida dadka caalamiinta. Anigu South Africaanu beri dhoweyto tagnay, niman Hindiyaa jooga, 10% bay diintaa geliyeen. Waa tijaar, waa malyoneero, waa aqniyo, awlaaddooda xufaad bay ka dhigeen. Intaasoo jaamicadood bay sameeyeen. Afar shan jaamicadood baanu ka samaynay bay dheh Latin Americaanu. Hadda 35 aanu anagu soo saarnay inan ayaanu shan shan isugu xidhnay, Latin Americaanu u dirnay. Nafaqadana halkanaanu ka bixinaynaa bay yidhahdeen. Latin America laga duwan waa waddan gaalo ah, halkan Durban baanu ka bixinaynaa bay nafaqada. Shantaa jaamicadood ee Latin America laga asaasayo oo ardayda iyadii ay asaasayso, nunfiq min huna, halkanaanu ka nafaqaynaa bay. Fikradda daaqadaa leh ee quwaddaa leh waxaa ku kalifay markay diintii wakti siiyeen ee ay daruuriyaadkoodii iyo diin baahidii diinta ay mid walba wax u qoondeeyeen, ay 10% ay diinta geliyeen, dacwad ku geliyeen, tacliim ku geliyeen, cibaado ku geliyeen, khidmad ku geliyeen, shuuro ku geliyeen, fikir caalami ay ku geliyeen. Ilaahay wuxuu u sakhiray dalkiina sida kariimka inay ugu noolaadaan oo gaal iyo muslimba iyaga taxtigooda yimaado, caalamkiina inay anfacaan. Jaamicad baanu boqonay, 1923kii baa la asaasay jaamicadda aanu booqanay. Toddoba farac baanu imika Afrika ku leenahay bay yidhahdeen, toddoba farac.
Majlis lacalahoodaanu booqanay oo shu'uunul islaamiya maamulkiisa dowladaha muslimka sheeganaya waa ka maamul wanaagsan yahi, waana ka awood badan yahi. Waa meesha keliyaanu aragnay masaajidooda waxaa ku taala calanan jamcu tabarucaad lifalastiin. Wadan islaam laga soo helaya jamcu tabarucaad lifalastiin fi lmasaajid, lowxa oo aan lala gabanayn oo markay kaarisado dhacdaba lacagta laga ururiyo masaajidadoo loo diro, waa meesha keliyaanu ku aragnay caalamka. Markay diintii kor u qaadeen ayaa Ilaahay iyagiina kor u qaaday. Sidaa darteed waxaan ku soo gebagabaynayaa, xarako cusub laydinku yeeli maayo oo laydin gelin maaye, waxaa laydiin sheegayaa mas-uuliyad aad leedihiin, mas-uuliyad aad leedihiin oo caalamiya. Markaa taanu qorshaa ku daro oo dee malaanlaan baan idinku soo qorna mise idinkaaba isqoraya. Wabilaahi towfiiq.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله.